Kulankan xarunta guud ee dowladda hoose ku dhex maray mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo ganacsatada bakhaarleyda ah ayaa lagaga hadlayey ganax dowladda hoose ku soo rogtay bakhaarada lagu qabto xarumahooda iyagoo iibinaya alaab dhacday oo wakhtigii loogu talagalay dhaafay. Hase yeeshee markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warfidiyaanada la hadlay guddida ganacsatada bakhaarlayaasha ee Daruuri, iyagoo cabasho ka muujiyey ganaaxa iyo lacagaha dheeraadka ah ee lagu soo rogay. Waxaanay taas beddelkeeda sheegeen inay wax ka qabanayaan dukaamada iyo bakhaarada iibinaya alaabaha dhacday. Waxaanay ka dhawaajiyeen in kulankani uu ahaa mid is-afgarad ku soo dhammaaday, islamarkaana toddobaadka dambe ay u ballameen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu hoolka dowladda hoose ku wada shiray madaxda, maayarka, agaasimaha bilicda, dhammaan ganacsatada Daruuri iyo ganacsatada waaweyn qaybo ka mid ah. Waxaanaanu ka wada hadlaynay arrin xasaasi ah. Waddanka waad arkaysaano xaalad aad u adag buu ku jiraa, abaar ayaa jirta. Ilahay waxaanu ka baryaynaa marka ugu horraysa inuu inaga soo qaboojiyo abaartaa jirta. Qodobka labaad waxa weeye, haddaan dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo dowladda iyo ganacsatadu aanay wada shaqayn, waxba socon maayaan. Dhibaato fara badan baa runtii jirtay oo aanu kaga cabanaynay dowladda hoose. Si xunu sheegna si xun ka daran baa la yidhi. Annaku ma taageerayno in wax dhacay iyo bac iyo wax la mamnuucay in aanu difaacno. Waxaanu se sheegaynay waxyaabo fara badan inaannu ka wada hadallo maayarka, dowladda hoose, dhammaantood si fiican baanu isula qaadannay. Waxaanu ka wacyigelinay dhammaan ganacsatadayada, sidii horeba loo sheegay, inay ka waantoobaan wixii bac ah. Waxaa kaloonu ka wacyigelinay in ay taxadar ka sameeyaan wixii dhacay. Waxaanu u sheegnoo ka codsannay dad fara badan, ganacsatada 99% maaha dad dadkooda u quudha wax dhacay inay ka iibiyaan.
Anigoo ah xubin ka tirsan ururka Daruuri ee bakhaarleyda ganacsatada dhexe, magacayguna yahay Mukhtaar Cagayare, waxaan maanta shir aanu soo barxadba sheegay aanu shir la qaadanay maamulka dowladda hoose oo ugu horreeyo maayarka caasimadda. Markaa si wanaagsan ayaanu wax iskula meel dhignay arrintaasi oo ganacsatadii dhexe oo iyo kuwii waaweynaaba qaar ka mid ah ayaa waxaanu isla garannay inaan cabasho weyn oo ka timi kambeyn ay dowladda hoose soo qaaday oo aad iyo xadkiisii dhaafay oo aad iyo aad noo dhibay oo ka baxsan culayskii iyo xamilkii ay qaadi lahaayeen ganacsatadu. Marka si wanaagsan ayay noo afkarteen.
La saaray ganaax siyaadaa oo lagu ganaaxayo hal daasad yar oo dhacday ama wax la mida oo aad u yar lagu ganaaxayo 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan. Sidaa aawadeed waxaan markaa garannay, haddaan nahay ganacsatadii, inaan isu nimaadno, cabasho ula tagno dowladda hoose iyo maayarka. Runtiina maayarku si wacan buu noo garowsaday, waanu naga aqbalay. Waxaanu samaysanaynaa guddi labada dhinac ka kooban oo runtiina ilaalisa faya dhowrka iyo wixii dhacayba.
Su'aala ku weydiiye, waxaad tiri hal daasad baana lagu ganaaxay oo intaasoo milyana. Hashaa daasad haddii ay qof bilaada disho, 5ta milyan qofka keeba qaadisa?
Runtii dadka ayaa ka qaalisan wax walba, laakiinse awr xamilkii waa qaadaa, xadhiqa loocan mase qaado. Waxa weeye ganacsatada iyo dukaanleyda waxaan ku boorin aanu leenahay ha ilaaliyaan fayadhowrka iyo alaabtooda si aynu ilaalino dadkeenna iyo caafimaadkeenna.